Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda African Food Security ayaa heshiis ballaaran oo iskaashi waxay ku kala saxeexdeen magaalada Hargeysa. Heshiiskan ayaa ah mid kor u qaaday wax soo saarka beeraha Somaliland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Xaaji, ayaa muhiimadda heshiiskaasi faahfaahiyey.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu doonaynaa halkan inaynu kaga dhawaaqno heshiis rasmiya oo dhex maray dowladda Somaliland iyo shirkadda African Food Security. Heshiiskaas oo dhigaya inay ka wada shaqayn doonaan arrimo ku saabsan beeraha, oo shirkaddaasi maalgashan doonto waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna insha Allahu tacaala ku maalgelin doonto dalagyo manfac u leh dalka iyo cid kasta oo danaynaysa. Run ahaantii fursad aad u qaaliya bay ahayd in barnaamijkaasi uu hirgalo. Muddo dheer kadib maanta ayaa si guud madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu qalinka ku duugay heshiiska. Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo Alan Kayser oo madaxa African Food Security iyaguna ay wada saxeexdeen. Halka markaa waxaan u taagana inaan ku dhawaaqno heshiiskii inuu hirgalay una dhammaystirmay. Wixii imika ka dambeeyana fulintii un insha Allahu tacaala loo dhaqaaqi doono.
Intaasi kadib xubno ka tirsan madaxda shirkadda Food Security ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Excellency the President, to Honorable Minister and his distinguished team for such a kind introduction and hospitable environment that they've given to us in this beautiful country of Somaliland. I feel as though I am already part of the culture here. I have traveled here many times, and I'm lucky enough to have a very strong local team headed by Ragai Adan and Mohammed Deria, who will be working closely with Edward Meyering, our Chief Operating Officer, during the execution of this vital project. The project encompasses not just primary farming, but also agri-processing, a lot of the logistical and infrastructure development attached to creating a commercial scale farming business that we believe is going to dramatically impact the GDP and the employment of Somaliland.
And I want to tell the people of Somaliland that we are going to bring the best in the world. We're going to bring the technology, and we're looking forward also to work with our local communities and to make this whole project a huge success.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna heshiiskaas iyo muhiimadda uu Somaliland u leeyahay ka hadlay.
Marka horta Ilaahay baan u mahad celinayna insha Allahu tacaala. Waxaan salaamaya insha Allah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, madaxa waaxda qorsheynta, madaxa African Food Security Alan Kayser, waxaan madaxa mashruuca ama technical barka Edward, walaalkay Raage iyo walaalkay Farxaan oo ah nimanka daadihinaya mashruucan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta Ilahay baa mahad iskale. Maanta waxaa noo suurtowday oon maanta halkaa kaga dhawaaqaynaa in hay'adda African Food Security iyo Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay kala saxiixdeen mashruuc aad iyo aad u weyn oo dadkeenna iyo dalkeenaba maanta wax taraya. Mashruucaasi maaha mashruuc oo ku baxaya wax yar, ugu yaraan 100 milyan baa ku baxaya, $100 milyan baa ku baxaya mashruuc iyo wax ka badan ba haddii la yidhahdo. Xukuumaddeena maanta Wadajir iyo Waxqabad waxay ku ballan qaaday in maanta ka haqabtirto bulshadeeda dhinaca quudka. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Ciro, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay, halkaana uu ku qaabilay oo ku ogolaaday in mashruucaasi waddanka uu ka hirgalo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad bal mashruuca uga soo shaqaynay. Hadday noqoto anigoo wasiirkiya, garbahayga waxaa taagan wasiir ku-xigeenkayga, waxaa taagan wasiir agaasimaha gudaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha, madax waaxeedyada intooda, annagoo dhinaca ka joognaa. Mashruucaas maanta Ilaahay baa noo suurtageliyey. Siduu saaka u bilaabay ilaa iminka shirarkaygii baa noo socday. Hadda ayaan qalinkayga ku duugnay mashruucaasi inuu ka hirgalo waddanka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa African Food Security tiimkooda maanta halka aad ku aragtaan, hadday noqoto tiimkooda ama Alan, Raage, Farxaan, Edward. They were there halkaas inay noola joogo ilaa saaka 8 in the morning ilaa imika inaanu ka wada shaqeyna mashruuca siduu u hirgeli lahaa. Farxad weyn bay maanta noo tahay cooperationka ay noola yimaadeen, waxqabadka ay waddanka maanta keeneen, ay yidhahdeen waxbaan idiin qabanaynaa. I'm very happy, truly speaking, very excited with this project.
Inuu noo hirgalo haddii la yidhaahdo. Waxaan aad ugu farxaansanay inaan ugu bishaariyo bulshada Somaliland inaynu camal la'aan ka bixi doono, quudkeena innagu aanu la soo bixi doono, insha Allahu tacala. Ilahay baanu baryaynaa, Ilaahay baanu ka barnaa wax walba Ilahay inoo suurtageliyo. Ilaahayna wuu inoo suurtageliyey. Ilaahu mahadda adigaa iska leh, Ilaahu adigaan ku mahadinaynaa mar walba, insha Allahu tacala. Ha ku bishaaraystaan ummadeennu in mashruuc wanaagsan oo waxqabad ay u yimaadeen.
Mas-uuliyiinta shirkaddan ayaa maalintii shalay tole waxa ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweynuhu ku qaabilay xarunta madaxtooyada, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha ay Somaliland iska kaashan doonaan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.